Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Baryahan waa la kala maqnaa. Dee bisha Ramadaan awgeed ayaan cashar usoo dhigi waayey. Insha Allah casharada si toosan u bilaabi doona hadda kadib, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay short sentences, jumlado gaagaaban. Casharkan waa cashar taxane ah, waa qaybtiisa sideedaad. Okay, marka hore waan dulmarayaa, kadibna waan sharxayaa insha Allah. Ila soco. Short sentences part 8. The car is near the tree. The car is near the tree. Your hat looks very nice. Your hat looks very nice. What are you afraid of? What are you afraid of? It is time for you to get up. It is time for you to get up. I have no time to see you. I have no time to see you. Have you spoken to him? Have you spoken to him? You are getting fat. You are getting fat. I have got to go now. I have got to go now. I tie my tie. I tie my tie. Hand me the hammer. Hand me the hammer. Okay. In short sentences, part 8, qayb sideedaad. The car is near the tree. The car, gaariga, is near, wuxuu u dhow yahay, the tree, ama gaariga wuxuu u yaalaa geedka agtiisa. The car is near the tree, ama waxaad dhihi kartaa the car, gaariga, is near the tree, wuxuu u dhow yahay geedka. The car is near the tree. Gaariga wuxuu u dhow yahay geedka. The car, gaariga, is near, wuxuu u dhow yahay, the tree, geedka ayuu u dhow yahay, yacni geedka agtiisa ayuu yaalaa. Okay, and your hat, your hat, koofiyadaada, looks very nice, aaday qurux badan tahay. Your hat, hat waa koofiyadda, waa koofiyadda la gashtawa. Your hat, koofiyadaada, looks very nice, aaday u qurux badan tahay. What are you afraid of? Maxaad ka baqaysaa? What are you afraid of? Maxaad ka baqaysaa? Maxaad ka cabsanaysaa? It is time for you to get up. It is time for you to get up. Waxaa la gaaray xilligaa kici lahayd. Yacni waxaa la gaaray xilligii hurdada aad ka kici lahayd ama aad ka toosi lahayd. Okay. I have no time to see you. I have no time, waqti uma hayo, to see you, inaan ku arko. Inaan ku arko waqti uma hayo. Ama aragtidaada waqti uma hayo. Okay. Have you spoken to him? Asaga mala hadashay? Have you spoken to him? Asaga mala hadashay? Okay. You are getting fat. Waa you are, adiga, you are getting fat. Adiga waad cayiloosaa. Okay. You are, tan waxaa laga wadaa a oo lasoo gaabiyo waa firi. You are, you, you, you markii la dhahay kadib waxaa la yidhahday you are. Marka ha ku wareerin, tan waa lasoo gaabiye. You are, you are saan waa. Marka firi, you are waa kaas. Marka taas apostrophe-kaas marka waxaa waaye r, taas r e waa r oo lasoo gaabiye waay, tan oo lasoo gaabshay waa. Ma fahamtay? Okay. You are getting fat. Fat waa cayil. You are getting fat, waad cayiloosaa. Adiga waad cayiloosaa. Okay. I have got to go now. Waa inaan baxaa hadda. I have got to go now. Waa inaan hadda aan baxaa. Waa inaan baxaa hadda. Now, hadda. I have got to go now. Waa inaan hadda aan baxaa. Waa inaan aan baxaa hadda. Waa inaan baxaa. Okay. I tie, aniga waxaan xirtaa, my tie, garabaatigayga. I tie my tie. Aniga waxaan xirtaa garabaatigayga. I tie my tie. Okay. Tan u dambaysa, hand me the hammer. Hand me, ii dhiib, the hammer, buruska ii dhiib. Hand me the hammer, buruska ii dhiib. Hammer waa burus. Okay, hal mar aan dulmaro wixii new words. Car waa gaari, near waa u dhow, near waa u dhow. Hat waa koofiyad. Okay, hat waa koofiyad. Get up waa kicid waa get up. Okay, spoken, spoken waa speak oo past waa speak ayay ahayd. Verbka wuxuu ahaa speak, waxaa laga dhigay spoken, waa past ama past participle. Okay, fat waa cayil, fat waa cayil. Tie waa garwaati. Tie labadana ku wareerin. Tiegan ta hore waa xirasho, tan u dambaysana waxaa waaye waa garwaati. I tie my tie, aniga waxaan xirtaa garwaatigayga. Hand me the hammer. Okay, hammer waa burus, buruska ay isticmaalaan, maxaan ku rahdaa, fundiyaasha Okay, waxay la tahay in la fahmay casharkeena. Halkaanaan kusoo gabagabaynaa insha Allah. Hadda waxay ka bilowda casharka Ramadaanka markuu dhamaado insha Allah casharada waan sii badin doonaa isbuuciiba insha Allah, laba ama saddex ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Isma dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.